Kulan abana daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, ciidamada dowladda Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday howlgallo aad u xoogan, iyadoona la tilmaamayo inay soo hoyeen guulo waaweyn. Deegaana horle ayaa lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Puntland ayaana la tilmaamay inay guulahaasi noqdeen mid ay si weyn usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, shacabka, sidoo kale waxgarad. Waxaana la tilmaamaya deegaanada xilligani lagala wareegay argagixisada Daacish inay yihiin deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey Daacish ay si weyn ugu xooganaayeen, balse xilligani muuqanaysa in ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaaca qaybtiisa saddexaad u muuqanayo mid gebi ahaanba iftiiminaya in lasoo gabagabeeyey argagixisadii iyo sidoo kale argagixisadii in lagala wareegay deegaano horle. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, war soo dhacay oo la yaab la ayaa sheegaya Maraykanka in uu si weyn ugala xajoonayo Somaliland keenitaanka qaxootiga Falastiiniyiinta ee laga soo qaadayo magaalada Gaza, iyadoona AP ay sheegtay in dowladda Maraykanka, sida ay u xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka mid a dowladda Maraykanka, ay diyaar u tahay haddii Somaliland qaxootigaasi qaadashadiisa iyo sidoo kale geynta qaybo ka mid ah dhulka deegaanada Somaliland ay aqbasho Somaliland inay siinayaan aqoonsi, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay si toos u aqoonsanayso. Arrintaasi oo la tilmaamay xilligani warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer inay si toos u tabinayaan. Maxaa xoga iyo sidoo kale maxaa xaqiiqa oo ka soo kordhay? Somaliland mas-uuliyiinteeda maxay ka yidhahdeen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada haatan maamulka Puntland ee sida weyn ugu howlaan ciribtirka argagixisada Daacish ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday howlgallo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyna loogu baacsanaya argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamayo in Daacish howlgalladaasi ay noqdeen kuwa xilligani si weyn loogala wareegay deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen. Daacish ayaana la tilmaamaya deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay xilligan u muuqanayso inay Daacish si buuxda gebi ahaanba ugu jabeen dagaalka adag ee u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay ku aanteen deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada, iyo sidoo kale inay muuqanayso Daacish in loogu itaal sheegtay dagaalka xilligani ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad, iyadoona la tilmaamaya inay Calmiskaad xilligani 90% ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada xilligan inuu yahay mid si xawaare leh uga soconaya deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sameeyeen iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey howlgalle xoogan ay si weyn u sameeyeen intaba inay si toosa banaanka u keentay jab iyo sidoo kale nasabeel xilligani si weyn usoo gaaray argagixisada Daacish haddii ay rajo ka qabeen inay ku dhumalaysaan buraleyda Calmiskaad. Waxaa si toos uga diiday ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Deegaanada xilligani la gaarayna waxay si toosa muujinayaan, sida ay sheegayaan saraakiisha xilligani hogaaminaysa howlgalka ilaa ay ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland, inay tahay in gebi ahaanba haatan argagixisadii laga itaal runaaday iyo sidoo kale inay Daacish ay jab weyne ka soo gaaray dagaalkani, saacadihii ugu dambeeyena ay dhumiyeen deegaana ay si weyn ugu xooganaayeen. Daacish ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn u dareemayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax laguna itaal sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buraleyda Calmiskaad, lagana dilay horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha Daacish. Waxay tani si toosa xilligani markhaati madoonta u tahay, sidoo kalena muujinaysaa jab maalmihii ugu dambeeyey gaaray kooxda argagixisada Daacish, iyadoona tani xilligani banaanka keenaysa inay Daacish gebi ahaanba ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale loogu itaal sheegtay qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani sida weyn arrimaha deegaanada Puntland haatan howlgallada ka soconaya ee buraleyda Calmiskaad ee lagu ciribtiraya argagixisada si weyn uga faallooda ayaa dhankooda si toosa u sheegaya inay Daacish muuqanayso inay si weyn looga adkaaday, lagu jabiyey dagaalka, saacadihii ugu dambeeyeyna deegaanada lagala wareegay ee markhaati madoonta tahay inay caddaynayso inay Daacish gebi ahaanba jabeen, deegaanadii ugu badnaa gacantooda ay ka baxayaan. Waxaa la tilmaamay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish u ahaa saldhigyada ay sida weyn ugu xooganaayeen inay xilligani si toosa u hawanayaan, iyo sidoo kale qaarkoodba inay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland sida ay sheegeen iyo sidoo kale xilligani xogaha soo baxaya intaba waxay si toosa u muujinayaan inay Puntland haatan qaaday tillaabadii ugu cuslayd soo afjaridda xilligani argagixisada Daacishna inay tahay qorshe ay si weyn ugu doonayso Puntland inay ku ciribtirto haatan argagixisada iyo sidoo kale deegaanada Puntland, sida uu xaqiijiyey maalin ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni inay Puntland qaadatay go'aan kama dambaysa, iyo sidoo kale Puntland go'aanka ay qaadatay inuu yahay mid xilligani Puntland ugu talagashay inay gebi ahaanba si weyn usoo afjarto argagixisada iyo sidoo kale deegaanada Puntland inay noqdaan kuwa nabdoon.
Waxaa si weyn usoo baxaya, sidoo kalena xilligani caddaanaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sameynayaan mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale howlgallada saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta Puntland ay sameeyeen intaba inay ahaayeen kuwa ay mas-uuliyiinta Puntland ugu talagaleen inay ku ciribtiraan argagixisada iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligani muuqanaya ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sameynayaan inay tahay mid si weyn u muujinaysa in mas-uuliyiinta maamulka Puntland haatan ay qaateen go-aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay xilligani soo afjarayaan argagixisada Daacish. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqato, sida xilligan ay sheegayaan dadka arrimaha amniga giiga Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika ka faallooda, inay Daacish haatan ku qatalmeen in deegaanada Puntland ay ka samaysaan saldhigyo, iyadoona ay muuqanayso xilligani deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale saldhigyada ay lahaayeen qaabka ay u samaysnaayeen, duuraleyda ay galeen iyo sidoo kale dooxooyinka waaweyn ee ay saldhigteen intaba inay ahayd in xilligani laga xoreeyo shaqa aan yareen, iyo sidoo kalena ay ahayd mid muujinaysa inay reer Puntland dhammaantood dhexdoo xiriirsan inay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar, iska dulqaadan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan, dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda ku maamulaan xilligani maamul wanaagsan, iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta argagixisada Daacish ee deegaanadaasi kusii joogi karaan. Daacish ayaana u muuqanaysaa in gebi ahaanba lagu itaal sheegtay dagaalada xilligani socda iyo sidoo kale inay dhabarka u riteen fashilo waaweyn oo iftiiminaya maalmihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Daacish inay xilligani si weyn ugu jabeen dagaalka iyo sidoo kale qorshaha xilligani soconaya intaba inuu yahay mid banaanka keenaya in argagixisada Daacish dagaalka ay ku jabeen, horjoogayaasha ay ku waayeen iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey deegaanada xooggan ee lagala wareegay intaba markhaatimadoonta ay u tahay in maamulka Puntland ciidan ahaan, maamul ahaan, shacab ahaan iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ku abtirsata deegaanada Puntland inay garab iyo sidoo kale gaashaan u tahay ciidamada maamulka Puntland. Waxaa furimaha hore iyo sidoo kale jiidaha hore ee ciidamada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin saacadba saacadda ka dambaysa gaaraya gurmadyo iyo sidoo kale garab istaag ay samaynayaan bulshada qaybada kala duwan ee deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyagoo habeen iyo maalinba u taagan garab istaagga ciidamada maamulka Puntland, rumaynta xilligani riyada reer Puntland ee ah nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo deegaanadooda oo noqda kuwa ka caagan argagixisada iyo sidoo kale nabad inay si degdega ugu soo dabaalaan. Ajaanibtii deegaanadoodii ka soo cararay balse isku dayay inay deegaansadaan deegaanada Puntland, carruurtooda iyo sidoo kale xilligani qoysaskooda keensadaan, dhaqaalo baad oo ay ka qaadaan ganacsada iyo sidoo kale dadka xilligani reer Puntland haldoorkooda ahna ay si weyn ugu tashanayeen dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi iyo arrimahaasi ay sida weyn u balanaysirasteen. Waxaa si toosa uga diiday geesiyaasha xilligani ku sugan ee deegaanada Puntland. Waxaa si weyn u muuqanaysa Puntland inay saartay waddadii iyo sidoo kale haatan halkii ay kusoo afjari lahayd dhammaanba argagixisada, iyadoona dhanka kale maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen uga sheegayay qarsoodina ahaa in dowladda Soomaaliya ay duulaano iyo sidoo kale ciidamo abaabul ka sameynaysa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, xilli mas-uuliyiin ka mid ah Puntland dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen fashilinta howlgallada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligana laga qaadaya argagixisada Daacish. Qodobkaasi mar dhow ayaanu si weyn u bidhaamin doonaaye. Ugu dambeyn, haddii aanu kusoo gabagabayno qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa la tilmaamay in mas-uuliyiin ka socda ay kulan la yeesheen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana AB ay si toos ah wargeyskaasi uu cilaamiyey una sheegay inuu kasoo xigtay saraakiil sare oo ka mid ah dowladda Maraykanka in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay la hadleen Somaliland, ay si weyn uga codsadeen inay Somaliland aqbasho in qaxootigaasi la geeyo deegaanada Somaliland lagana qaado magaalada Gaza, Falastiiniyiinta la doonayo dhulkooda in si xooga looga qaato la geeyo qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxaana si toosa wargeysku u sheegay inay jirto qorshe ay wado dowladda Maraykanka oo ah haddii ay Somaliland aqbalaan qorshahaasi in la siinayo aqoonsi iyo sidoo kale dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya inay dowladda Maraykanka si weyn ugu aqoonsanayso. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamay inay tahay midda xilligani Somaliland sida weyn u hortaalla. Waxaana sidoo kale soo baxaya xoga sheegaya sida xilligani xogaha kala duwan ee caddaynaya Somaliland oo horay tilaabo kasta iyo sidoo kale dariiq kasta u maraysay sidii aqoonsi u heli lahayd, xilligani haddii ay aqoonsi ku helayso Falastiiniin deegaanadooda la keena inaysan wax dhiba u arkinin, sida xilligani ay sadaalinayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil, iyadoona la tilmaamayo tan inay tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa in Somaliland arrintaasi aysan biyo u kaban doonin, mas-uuliyiintooda qalinka ay ku duugi doonaan ayna ku raadsan doonaan inay ku helaan aqoonsi, iyadoona dowladda Maraykanka oo keliya oo aqoonsata aysan ahayn aqoonsi dhammaystirmaya, balse Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddamada caalamku ay tahay inay u codeeyaan Somaliland inay noqoto dalka go'a Soomaaliya, iyo sidoo kale in looga baahan yahay shuruudo dhammaan arrimahaasi u baahan in lagu meelmariyo. Balse arrintani AB ay sida tooska u sheegtay ayaa ah midii xilligani si weyn loo hadalayo, sidoo kalena muujinaysa xog soo baxaysa Somalilandna xilligani la tilmaamayo arrintaasi inay suurtagal tahay Inay si weyna qalinka ugu duugaan iyo sidoo kalena ay aqbalaan. Waxaana tani la tilmaamayaa inay dhanka kale daba socoto iyadoo dowladda Soomaaliya xubno ka mid a ay saraakiil iyo sidoo kale xubno Maraykana la kulmeen, si weyna dowladda Soomaaliya loo weydiisay in deegaanada Soomaaliya la geeyo Falastiiniyiinta sida xoogga looga rari doono Gaza. Waxaa la tilmaamay inay tani u muuqanayso xilligani mid lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in laga raadinayo dowladda Soomaaliya inay aqbasho, haddii ay tillaabadani diidana Somaliland ay diyaar u tahay. Waxay wararay guud ahaanba arrimahaasi kasoo kordhano wararkeena dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Iyo daawadaya, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.